Odayaasha waxaan rajeynayaa dadkan inay ku daystaan, please and please.
Alalaaska baxaya waa aroos.
Baashaan waxaa la isku weysa dhoorano saas wara xilligan haddaa ku fasahaadid wax ka xun ma jiro. Hebel ha inuu Ilaahay dulqaad badana, wallahi billahi.
TikTok waxaan ii sheegaya Garkan anaa iska leh, anaa saan u jartay, ha igu mashquulina.
Xilligan. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaab iyo qosol lahaa. Ugu dambeyntii way isguursadeen odayaashii. Marka muuqaalka gudaha u gali doonaa saaxiib yaal, noo share gareeya, noo like gareeya, waayo waayeeladii qaarkood baa warkeena gaaray oo isguursaday. Waayeela qaarkoodna intaa ku arki doonaa weli dhaqan xumada, dhaqan xumay kasii qaadeen, qaarna way ficnaadeen. Marka waa isla barbardhigi doonaa muuqaalka meel la noor gaarsiiya. Waxaan iga codsanayaa subscribe saara YouTube-kani. Maanta waa faraxsannahay, waayo warkeeni meel dheer ayuu gaarayaa. Aad waa mahadsantiin idinkaa ka shaqeeyey, idinkaan ugu mahadcelinaya, idinkaa la gareeya, la share gareeya, YouTube subscribe saarto. Marka aad waa mahadsantiin. Muuqaalkeena gudaha u gali doonaa. Waxaan ku hormari doonaa waayeeladii isguursaday, sababtoo iyaga xaq u leh, waa dadkii lagu daysan lahaa. Aan adeegsan doonaa markaana aan dhihi doono kuwan ha lagu daysto. Hambalyadana hoos kusoo qora, hambaliga kusoo qora. Warkeen waa shaqeey saaxiib yaal, idinkaana sabab u ahaa. Bal muuqaalkeen ugu horreeyay aan isla daawan.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Meeshaan farxadda ka socoto waa ujeedaa inaad faraxsan tahay rajeynaa, waayo hadalkeeni ay shaqeeyey. Please inaad faraxsanaatid isku day. Kuwa dambe aan ku tusi doono dhaqan xumadoodii, kuwaana xoogaa yar aan niyadda ku dhisanayna. Aba farxadda fiiri, farxadda marka fiiri, baasha markay xalaal tahay la isqaadaya fiiri. Yaab baa kugu ahaatee, dadkan maxay isku guursadeen? Dadkan xiligan maxaa waaye? Waayeelada sacdan oo mataqaana qof qabana isguursan maxaa waaye? Alxamdulilah taagannahay haddaba warkeena shaqeeyay oo meel dheer gaaray oo dadkan isguursadeen, inaan hambalyada ku dhignaano ma aha. Hambaliyo, hambaliyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa odayaashii isguursaday. Wax kastaa la arkaa. Markaana kan waa ku faraxsannahay, waxba waxaa dhaama mogta.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Odayaasha waxaan rajeynayaa dadkan inay ku daystaan, please and please. Maqal ma jira muuqaalkan hala share garay saaxiibayaal. Odayaasha aan ogahay oo hadda kadib aan iisoo deyn doono, kuwaan halagu bel se u faraxsan yihiin. Ilahay nagu dhaarshay ya, waayo inaan ku mashquulna ma ahan saacadan inaan dhahno maxay isku guursadeen ma aha. Mar haddii la xalaashado, waayeel ha ahaadaan ha yaraadaan, guurka muhiim ah. Okay, intaasna isla fahanaa rajeynaa. Waxba waxaa dhaamo. Odayaashani waxay hormuud u yihiin ama mataqaanaa ay tusaale u yihiin odayaal badan oo dhaqan xumo dhahayay ee naagaa rabnaa inaan rabnaa saan hala isku guursado. Okay, marka waxaan leenahay hore u socda, hambaliyo, hambaliyo. Weli xafladdaa ku wada jirnaa. Ilaa ku dhashay farxaddan fiiriya.
Waa laba asluub, edeb iyo xishood lagu dhalay akhlaaq.
Adile odayaal umalaynayo maana, dadkan qalbiga odayaalka ma aha, waayo qaabka u dhaqmayaan waa romantic. Qaabka u dhaqmayaan waxaa umalaysaa inay hadda dhalinyaro yihiin. Taashaa loo xiray qoftan, waxaa laleeyahay waqtigaa qaado. Haddii hore usoo farxi weyse oo arooska noocan aa arki weyse, 80 jiraa ku arki ama 70 jiraa ku arki Allah. Waa dad nasiib badan, waa dad jeclaystay inay isguursadaan. Anagana aad uga farxsana, guurka muhiim noo ah. Inay meega waa loo mariyey, waa la kharash gareeyey. Xilligaana xilligii mataqaanaa waxay dhaheen anaga wixii yaraanteena sameyn weynay haddaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa odayaal balamay. Marka yaa waxba isku dhalin ilan xilligan dhalmo lama filaayo dhanka maamad marka la fiiriyo, waayo waqti ay leeyihiin ayaga. Hadduu Ilaahay siinayo waa gooni, Ilahay waa siin karaa, wuu awoodaa, laakiin baashaan waxaa la isku weysa dhoorano, saasaana fiican. Marka odayaal badan oo ka xishoon jiray saacadahan haddaa guursado ama noola yaaba, iyo odayaal qaarkoodii gabdha yaryariis guursanayaan iyo gabdha naago waaweyn oo nin wiil yar guursanaya, waxaasoo dhan maha. Jiilba jiilkiisa hala kacaa la alaabtan. Okay, fiiri bal Ilahay ku dhashay farxadan. Ma maanta oo kale, maanta oo kale haddaa muuqaalkan la gareyn weyso oo share gareyn weyso, YouTube subscribe saaran weyso, maalin kale aad saaraysid malaha, sababtoo ah aniga waa yeeladiina aan ku guuleysanay inaan dhaqan xumada xoogaa yar aan ka khafiifino. Kuwa kalena haddaa arki doontaan, laakiin weli dabaaldegaan na socdo.
Waa toddobadii tagina.
Maxaa u fiirinaya? Way u qorneed maamada intaa shaashkan loo saarna wax qoranay ahaayeen. Ay mis dhehaysid markaa weynaatid da-daan ah ha quusanin.
Xaliima ha quusanin, haddii lagu guursan waayo 80 jira aa shaash lagugu saari karaa. Adduunya waa isbedeli kartaa. Xaliima haddaa quusid adeeg kuu taalaa. Wax walba waqtigay leeyihiin. Maamadan waxay go-aan ku gaartay xilligan oo hadda ma siisin ayada, ma dhihin niyo waa weynaatay, saacadan shaash laguma saari karo, make up laguma saari, laguma habeyn karo, aroos ma geli kartid. Baasha isfahan waa xaajigeedii mustaqbalka heshay oo isagana mataqaanaa oo oday iska ah. Waxay tiri aan isku darsano, waa isku darsano, war xun ma ah. Marka muuqaalkan ambaryada hoos kusoo qoray koley sheekadaa socotee. Duco waalid habaar ma ka doorateen aa leeyahay. Kuwa oo waxaa la dhahoyaa oo odayaasha dhaqan xumada sameeye iyo kuwa qaabdaran aan soo deeyey qaarkood aad la yaabateen daraad dhow. Marka waxay leedahay waryaada ducada aruursada. Waxaa leeyahay odayaasha ha lagu daysto maamadan oo isxilqaantay. Maamada hore maamo romantic waaye, maamo wax fahansan waaye, maamo jeclaysatay inay xilligan is asturto waaye. Ka sheekeey ya dad badan ay dhaantaa wallah. Kuwa qaar iska fadhiisanaya saa waxaas ma jiraan. Maamadan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaxiibadeena waxaan rajeynaya inay hambalyo kusoo qori doonaan halkan. Marka waa wax lagu farxo, laakiin odayaasha aan iisoo wado waa yaabi doontaan kuwan. Odaygan kibir wuxuu ku darsaday inuu garka haaf ka dhigto, haafna u jaro oo xirto, haafna u dhaafo. Kibir leel marwaya ka sheekee. Warkeeni meeshuu ka maray ma naqaano, laakiin still wanaaga inaan sheegno anaga kama dhammaan karno. Laakiin heerka u gaaray fiir, Ilaahay kuu dhashay.
Bam bam darandoori u dhaco bam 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 bam.
Waxba waxaa ka daran odaygan dhaqan xumadii markaan dhahna iska dhaaf oo garka haaf ka jarta ka hor. Kibir leel marwaya ka sheekee. Ar adduunyadana wara xilligan haddaa ku fasahaadid wax ka xun ma jiro. Hebel habaar uu qaba haddaa maqli jirtay noocan u ah.
Sii jeed soo jeed aana kala garanayn ana dabka saar mana leefleefo.
Xilligan waa aniga waxaan dhahnaa waa ilaah laga joogo, saan macquul maaha. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waxaas lemaa ka cawaadaysaa. Haa, haaf haddaa garka ka jirta haaf iska dhaafsay oo aragtaa oo dheh. Ka sheekee, adduunyadaasaa joognaa. Nin dhan oo aabuu yahay, awow waaye, ma xisaabtamaayo. Muuqaalo iska soo duubaa, weliba heesihii aan laga xishoon jiray iska soo duubaya, xitaa wax kale iska dhaaf. Ar Ilaahay dulqaad badana, Ilaahay dulqaad badana, wallahi Ilahay waa dulqaad badan yahay. Kibirkan haddii maanta dheg laga qabto ama dhunta ay xanuunto waa ku dayey macnaha. Marka kuleeyahay xilligan zamankan ku jirno zaman yaab le waaye. Waa odayaashii saan u dhaqmaya macnaha. Ninkan hadda ujeeda heybadda ka muuqato oo aa isdhehaysid markaa wejigiisa aragtid waxaa isleeyahay ninkan nin xoogaa lagu tuhmayo waaye, maxaa la yidhahdaa, wanaag lagu tuhmayo waaye. Wax ka jira ma laha. Garkiyaa la xirtay, haaf laga dhigtay, garkii malawada xiirinin, heestii aan la yaabanin oo iska soo duubay iyo qaabka u dhaqmaayo, haddana garkii ku daray. Marka wuxuu dhahay waxa iga bedeli kartiin ma laha. Marka anagana waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo walahi, waxaan kale oo dhigi karna ma jiro, laakiin isku daya muuqaalka inaad share garaysaan. Wax saan yeelayo dhan caafimaadka waay iyo aamin. Qofka hadduusan caafimaad qabin ma baashaali karo, wuxuu rabana ma samayn karo. Ninkan wuxuu leeyahay aniga maxaa iga bedeli kartiin, waxayga anaa iskale, waxaa rabaa sameynayaa, saa rabaa u dhaqmaya uu leeyahay. Ilaahay kuu dhaarshay, waana dhig haddii laga qabto soo rabo uma dhaqmaa. Marka kuleeyahay da'da qof markuu dhalinyar yahay waxaan waa laga filaa. Markaa kuleeyahay annaga oo kale hadda haddaan hayse qaqaadna iyo haddaan wax sameyna iyo waxas leeyahay wiilkan dhalinyaro waaye, wax sheegiisoo kugu leeyahay ah. Laakiin dadkan xilligii wax loo sheegaya way dhaafeen xitaa still. Laakiin anaga waxaa u sheegaynaa inaan muuqaalkan u sheegaraysana isku daya saaxiibayaal, asigoo dhahaya aniga wax igama gelin, maxaa iga bedeli kartiin daawada.
Haye haye haye, waraa reer TikTok, waxaan ii sheegayaa garkan anaa iska leh, anaasaan u jartay. Ha igu mashquulina. TikTok idinkama lihidiin, gaala iska leh. TikTok hana wada deeqo, ma fahamti?
Waxaan u malaynayaa inuu ka raadinayo inuu caan noqdo. Waxyaabo qaar oo caan lagu naqan ka jira oo wanaagsan. Sheekh Mustafa hadda qof aan aqoonin ma laha, haddana wax wanaagoo ku caanbaxay. Laakiin adiga facaga markay noocaas yihiin, wallahi in lagu barbardhiga xataa waa ka xumahay. Inaan kula barbardhiga xataa ma jecleen, waayo kaafi kala dheeri waa. Bal Ilaaha kusoo hanuuniya, waan ka gudbayaa. Laakiin inaan isbedeshaa rajaynaya. Muuqaalkan loo sheekeeyay saaxiib yaal. Maamadan iyadana ila daawo. Waa maamo kuley aniga naftarkeyga mar hore aan arki jiray, aad aan ula yaabanaa. Isbedel ma jiro, dhowr walba haddaan ka hadlay, laakiin inaan isbedesho aniga kama daalayno, inaan qof waxaan u sheegna kama daalayno. Marka ila shaqeeya, Maamada waatan ay la daawada. Malaqi kartaa iyo ma samayn kartaan xilligaana la dhooyaa. Adduunyo ar adduunya wax kasta arkaysaa, wallahi billah. Warayaab iyo qosol markaa sameynaya kuma qaldanin, waa ku saxsanaa fikirkaas. Wallahi waa waxyaabo la yaabka leh, waana ku qoslay markaa fiirisid. Inuu Ilaahay dulqaad badana, wallahi billahi tallah. Xilligan waa xilligii tusbaxa wa wallahi Ilaahay amarkiisa badana. Malaqi kartaa haay huwa lagu dhooyaa ka sheekey. Xilligii tusbaxan waa la marwayaa. Ay aamin, aniga ayeeyaa marwana, ayeeye yani aa loo leeyahay, ayeeye noo tahay, hooy maba dhihi karana, ayeeye wa. Marka wallahi maamadan koley waa maamooyinka aan la yaabay ka mid tahay, laakiin inay isbedeshaan rajeynayaa. Marka qofka da'da u yahay uu weynaadana aqligiisa isku dardarsamaa lalahay, wax ma qaban karo, laakiin waxay qabanaysaa dadkan waxay qabanayaan. Wallahi markii la isku soo wado duub, waxaan dhihi karaa waxay ka raadinayaan waa views, laakiin ma oga viewskan meel dheer gaarayo inay sharaftooda iyo qiimahooda iyo qaayahooda iyo dhulka dhigayo macnaha. Waayo astaantii laga rabay inay mataqaanaa sameeyaan oo ah oo da-dan waa xilligii wax waaninayaan, waa xilligii tasbiixida, waa xilligii Ilaahay loo dhawaanayay. Ilahay markasta inaa u dhawaatay waa waajib, laakiin markaan waa kasii daran tahay macnaha. Okay, hal waa godka kugu jirtaa Allah. Markii dhalinyarta ay markaa waayeltahay isku mid ma aha, runta hadaa isku sheegno. Okay, marka waxaan rajeynayaa anyway inay hagaagi doonaan oo Ilaahay soo hanuunin doono insha Allah. Na muuqaaladanana waa soo badin doonaa sida waayeelada aan runta ugu sheegno. Aad waa mahadsantii daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta aad soo gaartay waxaa ka mid tahay dadka ila shaqeynayo oo like iyo comment iyo share gareeyo, subscribe-kan YouTube-na ka iloobin haddaan uga cusub tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo sababta oo qoslo waa fahmi kartiin kuley. Like saara.